100% qaldan tahay, waad qaldan tahay, waxaana ku qaldan tahay in aad Wiilo kiiska qaladka ah ee gashay aad kaga faa'iidaysatid.
Afdhuub aflaan shalay markiis kuu kala kicinaay ma qaldanaa miya? Afgus shakashuuko shalay markiis ku caawinaay oos kuugu shubaay ma qaldanaan miya?
Waxay ahayd inaad adiga iyada la hadashid, aad wacdid, maadaama indho rag tahay, boqolow aad tahay, aad dhahdid Wiilo waaye aniga aad saas iigu gashay.
Afdhuub afturumbo lamadiiniba waa ku shubateen, laakiin waxaa u ciiloysiin Xamara oga soo horayseen xaarka a kugu dhaga xakaar ku dhimashaadii sharaf horta wax cilan Allaha kuu.
Mideeda kale, abaal aad qof bini'aadana u gashay waaye ama sababta aad ugu sheeganaysid
Inaan wiil Mursada dhaleen inaan ahay 3 iyo 9, cid aanan ka baryeenin qabiil, hooyadee hooyada ay tahay ceer, weliba Anyaale ay tahay, oo qof biniaadan aan kaga hebaysanay aysan jirin. Laakiin aniga maskiin waayo, intuusaan ku oynaay waxaas ma jiraan. Aniga awood Ilaahay intuu isiiyo igu filan waa haystaa. Jacfar habtigay aa ii joogo, dhinacan kheyra iga joogo, cid ila hadli karta aniga ma lahan. Gaafo waa ii joogo, Ilaahay ha ii dhaafo. Saaka ugu soo horeysa wallahi abtiyaashay waxay dhaheen, ma rabtaa ma ku keenina dad adiga ku ilaaliya? Mayaan dhahay abti, ana dadkaan shalay isaga dhex noolaa, maantana iyagaan ku noolanaa, aan ku dhex noolaanaa. Dadka dhahayeen $5,000 aan ku dilaynaa Baabajey, saanaan ku yeelaynaana, aan xoogaa arrintaa markay ay maqlaan inay dib u gurtaan. Hawiye hadday iiga yihiin, anigaba nin Hawiyaan ahay oo weliba aan ka cabsanaynin waxay keenaan, waxooda kalena aan keeni karo. Laakiin anigaaba jeclayn qof biniaadan aan ku xadgudbo, mana layga baranin, mana jecli wallahi. Hadda xataa waa ka xumahay inaan saan sameeyo, laakiin abtiyaashay oo igu dhegeen oo i dhaheen, bal u caddeey inaadan dhulka ka dhalanin, u caddeey in aad tahay nin 3 iyo 9, caddeey in qof biniaadan usan ku taaban kara, anaga garbaaga aan taagannahay. Saa kuran ay igu qiilinayn la ajligooda inaan madaxayga hoos geenin aynan u sameynaya arrintaas darteedaan u sameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin Axadoo qurux badan waxaa lagu mashquulayaa madaxa in afakaadho iyo waxaan marsaday. Halkan waxaan ku laalaabanayaa dhar. Waxaan joogaa gurigeyga, alxamdulilah, banaanka ma joogi. Waxaa la noqdaa umalena cantoosh. Waxay ka shidan tahay inaan dhalka laalaabo oon maanta ninan ila hadlo oo waxaan dhan aan aniga aan laalaabo aad ila aragtiin. Waxaan kalan kasii hadli rabaa dadka awaal iyo asxaan gafay, dadka awaalka iyo asxaanka gafay oo ka mid ah Shaadiye Murweyn iyo afbalaartii magaceeda iida ii sheeg adiga Wiila Shaadiye Sharaf oo kusoo halaawday dalka, maxaan ku dhahaye, ii sheeg adiga, Turkiga, oo la timid dabeecada gooni ah iyo xaasidnimo iyo abaal qofkii u geystay inay inkirto. Shaadiyo Sharaf, markaa adiga sharaf leedahay ayaa dadka kalena sharaf leeyihiin, sharaf maasheed leedahay. Tani iyo markii aad joogtay ayaan ku fiirsanaynay adigoo ajaanib filin la duubaayo. Aniga yaanaasaan ahay, nin rag baa i qabo, nin rag baana iga soo hoos kaco, laakiin waxyaabaha qaarkiisi ma iga banaana. Haddii uu ninkaygii mashquulsan yahay an anigana raba inaan wax idin soo dhigo, ma aha muhiimadda inaan nin dadow aan inta soo fadhiisiyo. Maalin haddaan nin dadow ani shaashadeeda laga arko, tii dheereedaa laygu dhigaa. Taasna waxaan u leeyahay inaan kala dambeynta ragga iyo dumarka inay ka dhexayso. Shaadiyo Sharaf oo markii ugu dambaysay aaday Turkiga, sharafteedana meesha kusoo tuurtay, ee hadda lasoo fadhiisata meeshaan, Baabajeeyo, waad qaldan tahay. Qalad iyo saxba dadka kuma waani kartid, laakiin adiga ayaa qaldan. Shalay markaad gaajada ku hayso, diibta sanka aad ka baxsanayso, Baabajey kuu kala kicinaya, maxaad isku malaynaysay? Waan ogahay inaan ku inkiro ma ahan qof adiga karti lahoo shactaro badan baa tahay, laakiin badanaa shactarada yaa kula daadiyey oo kula meeriyey? Waa boqorkii Baabajey ahaay. Baabajey maanta hadduusan qabiil ahayn, qabyaaladna oo ka seeni, ma laangaabaad ka dhigteen? War wax laangaab iyo wax laandheere ah ma jiro. Allah ayaa laandheere ah, Allahna Allah wax walba ka suurtoobaan. Allah subxaana qaadirka asaa qadartiisi wax walba. Bacdii madaxa aan saaraaya ayaa iga taraaraxday, maadaama oo marsan yahay afakaadho iyo wixii loo baahnaay. Asxaabta, sidaad u malaysin maa social median si walba waa la iska soo dhigi karaa. Annaga qoorteen iyo dhuunteen waxaan usoo dhigayno waxaan diidannahay inaan annaga hadda iyo waxaan diyaar u ahayn inaan samayno. Baabajey oo maanta qof badan iyo indho badan kusoo furmeen ayaa waxaan ka leeyahay hal iyo labo. Oh my God, awlama goodla haddiid xawood sheegateen, Ilaahay baa awood le. Ogaada, laysaan kastoo afkiina xumaan iyo gef ka baxo waa laydin qorayaa. Adduunkan laangaab iyo laandheer ma jira. Ilaahay baa wax walba awoodo, dhimashada iyo geerida awoodo. Ma ahan inaad mar walba ku andacootaan waxbaan dilaynaa, waxbaan dilaynaa, ina hebelow maxaa tahay, adig ma aho, ma joogtido, haa soo dhow. Waxaan aad iyo aad idinkaga sheekaynaya amba aan idinkaga falaaqaynaya anigoo aad iyo aad saaxi u ah oo maskaxdaydii joogto, maanta kindergarten aanan u soconin, oo maanta ilmahayga waqti la qaadanayo, madaxa wax u marsada anna aan marsaday.
Dadka dilka fuliyo iyo dadka qaraxa fuliyo, dadka ee koongareeya inay Yurub ku nool yihiin. Taasna waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana qaadirka ninka ee Yurub joogo raaxaysanayo barkintiisii u dheer ee lacag yaroo ceer ah amba lacag yaroo faasuqnimo amba sharmuutonimo lagu keeno ee diraayo ee dad Soomaaliyeed masaakiin ah naftooda ku goynayo, waxaan leeyahay Ilaahow ka jaasii. Waxaa noo caddaatay markii ugu dambeysay wararkii kasoo baxay walaalkeena ma dhahaay iyo mujrimkeena ugu weynaa, dilaayeena ugu weynaa, gacan ku-dhiigliya ugu weynaay Daahir Cali Sow afkiisi kasoo baxay, aan gurigaba kasoo bixinino, musqulaha hataa kasoo bixinino, aanan fadhi iyo gaxwo dadka la cabayno. Waxaa afkiisi kasoo baxay markii ugu dambeysay inuu 5000 dhiibaayo Baabajey la qaarijinaayo. Soomaali haddaan nahay, weliba heer Xamar aan nahay, hadalkaas waxbaa nooga soo baxay inaad lacag foongaraysiin dilka dadka loo geysto xildhibaanada adduunyada. Dadka dhan waxaa dhameeyey waa afar qof oo joogta Yurub, ceeray direen. Asaa lagu aflagaadeynayaa madaxweyneyaasha iyo dadka xildhibaano mas-uuliyaalka ah iyo askariyaasha. Waxaan leeyahay askariyaasha ee Soomaalida ee ugu jiro dharka tuutaha, tuuto niila eg baa lasoo gashanooyaa, tuutihiini u eg baa lasoo gashanooyaa. Dadka tuutahaas tuutaha u eg soo gashanayna lacagta waxay ka fangareeyaan dalka Yurub. Waxaana laga dhigayaa askartii dowladda u shaqaynaysa camal inta loo soo labista ayaa dad la qaarijinayaa. Meeshii baa lagu dambaabayaa, madaxweyneyaashii baa korka laga saarayaa. Soomaaliya saas ma idin fiicna, isku kalsoonaada oo naftiina amina oo hal Soomaaliyaa tihiin, hal muslinaad tihiin, hal Soomaaliyaa tihiin, hal muslinaad tihiin oo ashahaada tihiin. Wararkayga iyo wararkaas iyo warar kale ku xigo waxaad ka arki doontiin channelka Yanaas Official. Wax badan baa iiga soo baxooya hanjabaadan iyo qabiiladan la isku gumaadayo. Qori dhamac inaan ku dagaaltanno waan ka dhannahay, qaadirka ayaa garabkeena ah. Soomaalida maanta isu sheegaysa landheere saaxiib, haddii qabriga lagu geliyo oo lagugu firaashi lahay joodari amba go'a go'a ugu fiicnaay, waan ku dhihi lahaa oh my God, qofka waa laandheere, ilan qabrigiisa waxbaa loogu firaashay. Qof laandheere ah iyo qof laangaab ee ma jirto, ilaa qadirta Allah maalinteedii ayay baxaysaa. Waxaa maanta aan aragnay ninkii wax lahow, ninkii dheg lahow wax maqal. Maanta Baabajee dilka waa lagugu fulinaa la dhahay, wax ka badan bay dadka fulin jireen xildhibaanadii tayibiinta ahaayeen. Gabadhii ka imaanaysa maxaan ku dhahay dalka America, Soomaaliya ku faraxsaneed, xildhibaanadii Aamina Daraad la dilay, wixii kasii horeeyey ilan waxaa laga foongareeyaa dalka Yurub. Anigu dad ma ka cabsanaayo, alxamdulilah, maalinteeday bixi, maalinteeda maalin ma loogu daraayo. Laakiin waxaan ii dhahayaa Soomaalida ku nool qurbaha ee khaasatan Daahir Calisow, inaad adiga cagahaaga dhulka dhigato, walaalahaagii intaad soo dili karto waa soo dishay, waxaad ku dili oo ku dili lahaydna afkaaga ka sheegatay. Rabbi subxaana qaadirka waxaa idinkaga baryayaa dadka abaalka aanan gudayninne. Shaadii sharafe haddaan kuu soo noqdo, sharafta Allaha kaa qaado. Baabajeeyo intaas kuu soo caawinaya maanta ku keekeenta. Suga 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 suga, stay sito, okay? Stay sito, okay? Calmo, stai calmo, stai calmo, pronto, ok? Tutti a posto, bello di bello, اليوم اليوم الأحد، خليني ارتاح. يا فيصل دافع القبصار كان دي جي دفاع شر الأركان فديستا. Marka asxaabta ku xiran Yanaas Official, waxaan nii rajaynayaa cimri dheer, cibaado suuban. Uurkan haddii la furo waa nii bugbukan yahay, waa nii bukan yahay. Afahanteena umalena inaan hadalnana xaqa u leenahay, inaan cabsanana xaq ma u lihin. Allah wax dili karo, Allahna wax dhaafi karo. Laakiin hanjabaadaha iyo hin maxaan ku dhahay afweyntii ee maxaan ku dhahay ahayd ii sheeg adi Baabajeeyo halkaa midankaa leeyahay. Gabdhahan dhoocilaha oo beerta ku jira aa nagu soo dhisaysid naga daa. Xaas qurux badan baa qabtaa, lixdeeda lixaad isugu dhammaystiran yihiin, adigana sidoo kale lixdaada lixaad isugu dhammaystiran tahay. Teeda kale Baabajee waa naafo, Baabajee waa jiis, niida ha ka jibinina ninkaas ilmaha dhalaayo quruxda badan waa. Ceeb calaykum, naafadiisa iyo wixiisa inaad Ilaahay u sheega maayna idinkasay ugu sheegaysiin. Ceeb waay, hani jibinina. Waxaan halkan ka leeyahay wiila, ruux awaal gala waa la arkay, ruux gudaa ma la arkin. Shalay markaad u kala kicinaysa kaagama xumni, asigana markaa kuu kala kicinaya maka xumni. Laakiin maanta kelmad yar aad hadda lasoo fadhiisatay, anaa istaabgareey maahina, waa la kabaa laga siin lahaa, cid kaba laga siin kara male, cid laangaab ee male. Laakiin cabsi Allah aa nin walba niilgala aamusan yahay. Horyaha haddii ay tahay 2022-da bisha lixaad, annaga waa kacnay, waan kacnay. Inta af maxaa tirida ku hadasho waa la kacay, indhaha nagala soo baxsanaa.
Araggiina wasa Shaadii Sharafay, sharaftaada Turkiga aa kusoo dhamaysay, abaabajee kusoo baabi'isi miya? Laway laway inta kii nugul golanka oryaana qashinka ee feeraysadahay kastana isin walana siinku baahana male. Hooyo ilmoosha ka mashquulsano, dharshe ka mashquulsana aha aragoyta lama bac dhar ayaa feeradii oo sugoyta kastana isin. War TikTok iyo YouTube inteena walha dhigka iska dhaafe, 10 mara walha dhigka koro. I am busy, hello, mashquul calaa awlaadi ana. Istani shweeya lama goodle kacsintiin ani la dejinaa, laakiin teeda kale cid maanta diyaar u ah ma lahan. Hooyo nin qabtini niman kale soo taataabtaanay wax lasoo dhigto. Ataxadaak ninkeyga inan hataa nin inuu iisoo hor istaaga iska dhaafay janaalkeyga le hadis daraska nin oo daraskaas ka arko isdhan waa weeraxaa. Ragnimada saasaa la rabaa. Iska dhaafay janaalkeyga le rag daraska haddii oo wax janaalkeyga waa ku jiraan an ninkeyga dad badan, dad badan, dad badan, laakiin asiga ana ixijistay dhexda ninnima ma iga gelinin. Maxaa kale, even haddii janaalkeyga nin aas kasoo muuqdo, ninkeyga iyo saaxiibadiisa kasoo muuqan doonaan. Haddii lacala even telefoonkeyga uu nin kasoo muuqdo, ninkeyga iyo nin la hubo walaal qafaan i geynin, laakiin ayi qafoo laamiga jooga janaalkeyga ma keenayo. Saan le ani ugu baashaala. War naga daayaniyo diinta naaqusadada aa naga daaya. Diin la soo baxa, nimanka ajaanibkaad sanka faraha ka gelinaysaana naga daaya. Ceeb calaykum, inin lasa salaaxayaanan ku qabin oon saddex kugu qabin. Wallaahi bilaahi, ragyaalka qaarkooda way rabaan inay xaaskooda ceshtaan, laakiin ma ceshmaan. Cishmooda, cishmooda, aakhirada suubsada. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiime. Ila dhagaysta asxaabta waxyaabaha dadka ay ku andacoonayaan amba maxaan ku dhahay afkooda kasoo baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxaa wax ii marsan, dharkaana la laabanaa, dhulkaanaan dhaqanayaa, gabarteydaa xaarta xaarkan kasoo dhaqaa. Ma xaartay? Haya, haddaa imaanaa makaa dhaqaa? Waa kaa mujeedino. I am hall, I am shughul, I am no faadi hasingnagada eeyaal.
Digihiyo cimilada adduunyada ka